Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa howlo kormeer ah ku tegay degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley si uu u kuurgalo amniga degmooyinkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada amniga ka wadeen howlgallo lagula dagaalamaya argixisada iyo kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta hantida shacabka. Gudoomiye Tuulax waxaa kormeerka ku helinayay gudoomiyaasha degmooyinka Wadajir, Dharkeenley iyo Kaxda iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Waxa ayna socod dheer ku mareen wadooyinka si ay u hubiyaan sugidda amniga iyo sida ay ciidamada heeganka ugu yihiin gudashada waajibaadkii loo igmaday. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amniga ayaa kormeerkooda kusoo gunaaniday saldhigga booliiska degmada Dharkeenley, halkaasi uu warbaahinta qaranka kula hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali.
Cawada waxaan howlgal ku sameynay qeybaha kala duwan ee qeybta galbeed, gaar ahaan degmada Wadajir shanteeda waaxood. Howlgalkaas waxaa kormeer inoogu yimid gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Kadib waxaa la galay shir ku saabsan qeybta amniga, shirkaasoo ku dhammaaday is afgarad.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay gacan adag ku qaban doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga caasimadda.
Waxaan kormeerkeennii caadiga kasoo bilownay saldhigga Wadajir ilaa saldhig galbeed oon hadda shirka jaraa'id ku qabanayno. Intaas waxaan kusoo marnay howlgallay kormeer oo socod ah oo aan ugu korgalayno nolosha iyo wada shaqeynta ciidanka iyo shacabka iyo amniga guud ee degmada Wadajir. Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka ugu amniga badan magaalada, welina waa ku tirinaa inay kamid tahay oo argagixisadu aysan ku xoog badnayn. Si taas marka loo xoojiyo, haddii dulduleelo yimaadeen ama cadowga uu fursado ka dhex helay degmadan dhexdeeda, waxaan ugu talagalnay inaan buuxbuuxinno meelahaas. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray degmooyinka galbeed qeybo ka mid ah oo laga soo tuurtuurayay eerboorka iyo meelo kaleba intaba. Si taas marka anoo og in dadaal ay ku jiraan ciidanka iyo laamaha qeybtan galbeed iyo guud ahaan ciidanka booliskaba, waxaa loo baahan yahay in si wada jira la isaga kaashado meelaha cadowgaas uu fursadaha ka helayo maalin walba oo uu kaga dhibaateynayo meelaha muhiimka u ah shacabka iyo guud ahaan dalka oo dhan. Cid kastoo marka tuhun ku jiro ama cid kastoo aan u aragno inay fududeynayso wax kastoo amni darro keenaya, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana ka waantoodaa leenahay. Ciidanka booliska uga mahad celinaya habeen iyo maalin ayagoo shaqooyinkooda ku jira, marmarka qaar la kulma maxay ahayd isku dhacyo aan ayagoo shaqooyinkoodii ku jira dhaawacyo soo gaaro, dhimasho soo gaarto. Kulli waxay ku dadaalayaan sida dadka degmadan degan ay u heli lahaayeen amni ay waara iyo nolol ay u heli lahaayeen. Marka ayagana waa bogaadinaynaa. Cid kasta oo caqabad loo arkana, ciidanka iyo laamaha amnigu diyaar waxay u yihiin inay tallaabo ka qaadaan.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.